Dadweynaha ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen waxay waxqabadkiisa ugu mahadnaqeen Doctor Cumar Bile oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo muddo kasoo shaqeynayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida warbixinta warkan ee magaalada Baydhabo nooga soo dirtay wariyahayaga Safiya Abuukar Xuseen.
Xafladani ayaa soo qabanqaabiyey ururka lagu magacaabo Isbedel Doon, waxaana kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan sida guddoomiyihii hore ee gobolka Baay, Mudane Cabdifataax Ibraahim Geesey, aqoon-yahanada, qaar ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed, isboortiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedada xafladani ayaa ahayd mid lagu taageerayay laguna guddoonsiinayay shahaado sharaf Dhakhtar Cumar Bile oo ka howlgala cisbitalka ugu weyn ee magaalada Tanbaydhabo, Bay Regional Hospital. Islamarkaana xafladani ayaa lagu tacsiyeynayay marxuum Abwaan Sahal Macalin Ciise oo ku geeriyooday wadanka Ingiriiska. Ugu horeyn ayaa daahfuray Daahir Maxamed Macalin oo ka mid ah xubnaha Isbedel Doonka oo sheegay xafladani inay ku kulmeen dad aanan is arag muddo dheer.
Kii meel kala jara, kii dibid jara, kii walkas haysa, geek intii meel anus hooyan 21 sano kadib dadkii reer Baydhabo oo la kasaayay geek intii anus hooyan, Ilaahay mahadisu. Tiitee kale may fadaana kulankan in una geeka ku guddoonsiina mayla ama abaalmarinka siina dictoorkii saaxiibkeen haayi, Mr. Cumar Bila, shahaado ama mayla in sheegad walaa unan gorno aqoonsi ah. May wari dictoorka shaleediis geeka wali waayo dictoor geeka shaleediis mayla in sheegad in howlgalahay wadankan dibidilka koy dadkii hor reer Baydhabo haay.
Way bahaas ka dhiiraday inuuse, maasha Allahu tabaaraka, yani dhulkiisu walka baraday, ka barbaari, dugsi jee ku bahay, iskool jee ku bahay, bulooniga usaa ka baraday ilaa iyo heer qaran uska nagadi ini abaal iyo gudoon koy lankasta oo deegaankan ka dhaladi oo reer Baydhabo ee Benzani ena wayba inyaale taabkii jidkii nin furi walaalkana abuukana, Ilaahay ha xafida, Cumar Cilmi Bulaale.
Sidoo kale ayaa ka hadlay Doctor Xuseen Daahir, Doctor Cumar Bile iyo qaar ka mid ah xubnihii kasoo qayb galay xafladani.
Umutulankii walanqobadoona la sheego, la sharafo, la abaalmariyo, laakiin weli weli noo moqona umutulankii walan dhima ma la isku qabado, wal isku daagay, wal isku kutumade. Runtii ilaahayna le, ilaahayna dilena noolaya runga sheegaan.
Ayadoo haddii la dhahay dhakhtar weynaa tahay, waxaas dhan waxaa ka daranba meeshaan kusoo bilaabaa ka daranba oo saan usoo fahmay yaraanteeda macalin markaas aas ugu leh waxaa lagu xiray Baydhabo wixii asalkeeda iska lahaa ugu leh. Markaas marka asxaankaas anigu aan ebedkay gudi karin. Maxaa mataqaanaa asxaan dadka asxaan u suubinaya ma aha, anaaba asxaankaas ideyntiisa lagu leeyahay ebedkay ma gudi karin.
Da kasta haw ciyaal Baydhabo ateen. Marka runtii waa shir eedlinka baahnaay intii isin ku sheegteen Doctor Cumar Bile yaa may faday inaan isinka dara. Doctor Cumar Bile isbitaal kale dad walma ka barohaye, Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya may ku yaha macalin, weliba may nin qaabilsan yaha hormuudka kuliyadda caafimaadka waaye. Marka taasna
Tarnamisninkoy kii dhaqaale nin halo dhaqaale sheena, kii macalin ee macalin sheena. Horta runtii walyaabo badan oo una hilmaamana jirta Kalaay, Doctor Kalaay usiba Baydhow dhaladi meela bilaaway, koo kalena kooy bilaaway. Una macnaa faa'iidinin tilmoon walba sida oo Caawad Suufi sheegayo, macnaa una dhan ogoonga may agoonkeenu, marka biilaanga agoonkeena, walbarasho agoonkeena ya.
Waaba ka nahaayeen meelyo ka nahaayeen beledyo nahaayeen beledkoo fiiridan dadkii kooy way basuubiyaan walaalogaa nahaayeen meel munaasiban haayene jingido ka dhisan isin may siin diidi beledka baroogtena damiirkiinga siin diidi shiyaa siin diidi ma dhisu kortaanba beledka latiin beledka kan. Marka walaalayaalow, dhibsha dhibkaanu dheeftisna dheeftano walbadan aan erafadi xaqiiqda markaan siin sheega kalgaceel wujigin anan qaba yar la dowa hawaysana.
Gabagabadii, guddoomiyihii hore ee gobolka Baay, Cabdifataax Ibraahim Geesey, ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Sahal Macalin Ciise.
Ilaahay mayba arday warsadaane Abwaan Sahal Maalin Ciise, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, in Ilaahay arday qabrishay waasac ku weela. Qodobkaas Sahal Ilaahay naarisa meelo markii ana ku guduba may fadeeyaan oo fursadun ku faa'iidaysadaaw. Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmariya Doctor Cumar Bile. Waxyaabaha usanu kaliyaabi maybua mayliya ana Baydho walba horman gobana abaalkii sheega gudi waysana kam Cumar Bile oo kale arday Baydho walka barati. Weliba waqtiga Cumar Bile Baydhabo roogi, Cumar Bile aayadiis qaaday isigna walsiin fadaleeri. War niman yahow, war niman yahow, dadka dibadda jara lay ayla ka boodnay haan gudaha roogona Isigna aydinga lisiin fade.
Xafladani sida heerka sare loo soo agaasimay ee ururka Isbedel Doon ayaa kusoo gabagabowday jawi wanaagsan, islamarkaana loogu tacsiideeyay ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Abwaan Sahal Macalin Ciise. Safiya Abuukar Xuseen, Safiya Jiya, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.